Rabaa inaan ka hadlo gabadhan islamarkaana halka ka muuqato. Waxaan u malaynayaa badankiin gabadha waa taqaanaan. Gabadhan haddii aan faallo ka bixiyo aadan garanaynin, waa gabadhii sheegtay Malele inay isguursadeen. Gabadhii ninka Malele ah muuqaalka la soo duubeysay oo aan maalmahan u hambaliyeyneyn, maalmahan u hambaliyeyneynay, gabadhii ayaa dib usoo laabatay. Bal hal mar muuqaalkeeda aan isla daawano iyo waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayso kana soo laabtay guurka ninkaasi ay guurstay aan baraha bulshada ku arkeen.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin isxaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskayga waay, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo lifeka.
Lifeka ka horba, yani markii video la duubayay, taajka soo adi ma soo xiranin?
Taashka aniga horta gabar sayloon la gabdhaa i ballamiyeen.
Taajka soo adi ma soo xiranin?
Yes, anaa soo xirtay.
Aha, laguma qasbin macnaha?
Maya, layguma qasbin, wax qasab lahay ma jirto.
Okay, waxaana lahaa dee laba qofaas aroosaysa aana lahaa macnaha.
Saasaa la dhahay, laakiin anin liima sheegin qofkaan.
Sug sug, meesha soo aroosaa la joogaa soo lama dhihin?
Aniga Ridwaan sidii laigu geey maarata mise wax kale? Aniga waxaa la yidhahay taash xayeysii, lacag yar ku qaado. Markii taashkii la ii xiray oo la isoo diyaariyeyna oo qolkii taashka gabadha ilaan qola lagu labisaa soo maahan, la ii labisay, qofkaana la isoo garab taajiyey. Gabdhihii markaan ku dhaha muxuu ahaa kana, yacni safaruu yahay, wuu degdegsan yahay, taashka yacni magac dheer noo yeelanaya, noo gadmanaya, abbaa inagu garab istaag. Cause qof walaasha maanta kusoo bahda ah justii hadduu video kula galan waxba kaama dhibayso. Anna wax weyn ma arkaynin because qofkaan aqoon hore uma lahayn. Markii ay igu horreysay waa iska qaata.
Okay, se wax u dhaceen horta? Waxaa tiri taaj xiraa li dhahay, ninkan ag fadhiisaa li dhahay ama ag istaag, ninkaaga waayo sacdan laga bilaabo haye baa tiri, doqon wadwado matid mogtahay.
Yeah.
Noo sheekee horta, yaa ku dhahay horta qofka ka sheekeynaysid ee ku hogaaminaya muxuu ah?
Horta laba gabdhooda meesha iskale aan aniga yacni sidii aan u arkay gabarna iskaleed gabarna u waday jamaad. Qofka waxay ahayd aniga yacni marka hore laigu soo xiray, ayadu ima soo raadsan, anigana ma raadsan, laakiin waa laisku xiray labadeena. Waxaa lagu dhahaa taashkaas xayeysiin u rabnaa, waad xayeysiinaysaa, diyaar ma u taha? Aniga waxaan dhahaa diyaaraan ahay inaa xayeysiiyo, diyaaraan ahaa. Anaa tegay, waa heshiinay. Taashkii aniga xinaa la ii saaray, meekabaa la ii mariyey, taashaa la ii xiray.
Marka wax ma ogid ba adiga?
Maya, ani ma ogeyn Malele, wax aan ka ogaa ma jirto, la iimana sheegin. Meeshii markii la isoo taajiyey, qolka la iigu labisay oo qolkii gabadha labiska waa loo dhameeyey la dhaho kaamirmaayo meesha kasoo galahan uu soo galaba. Hadda maxaa waaye, yacni Maleleyaa kula gelaayo videoga oo kula duubaayo. Hadda ani Malele see iila duubaayo? Malele inuu ila duubo heshiiskuma ahan. Maya abaayo, waxba kaama dhibayso, waa caadi, just un waa video. Anigana wax cusriya uma arkinba. Haddaan sii diido oon ku adkaysto, cidinima qasbi lahayn, laakiin wax caadiyan u arkay maadaama oo yacni in sawir la isla galo oo yacni laba qof oo labisan ayna wax weyn ahayn.
Adiga taaj xaysiinaysa?
Aniga taashaan xayeysiinaya.
Asagana muxuu xaysiinaya? Taaj ka lahaa mise?
Maya, wuxuu uu xayeysiinaya malahan. Qofku safaru ka imaadaa la dhahaba, sidaaba lagu keenaba. Wuxuu xayeysiinaya ma isan jirin. Aniga unbaa taashkaas la ii geliyay because dharkiisa dharkii uu ku imaadeen uu watay. Meesha dhar dumar unbaa yaala, dhar rag ma oolin oo dhar xayeysiinaa lama dhahaynin.
Maxaa weydiin weysay? Okay, taaj haddaa xaysiinayso, aniga keligii maa xirto meel istaago, maxaa u dhihi weysay?
Yacni ani waxaa lagu dhahaa taashkana hadalhayn ii yeelanaayo, ii sii soconaayo, yacni dadku ii baranayan, maadaama uu qof caana ku garab istaaga uu yahay. Ana hadda qof walaalkay wax bariis uu raadinayo uu helayo, ciid uga shubis maana dhihin, waa iska qaatay. Saamayntan iyo waxaana sidaan uma maleeyayninbo.
Okay, so garasho hor ma u lahayd Maleleyga adi?
Weligay aan arka xataa waa mar.
Gabadhan hadda arkaysaan waa gabadhii Malele muuqaalka la soo duubeysay, sheegtayna Malele inay Mareykanka uga imaatay. Waxaan daawaday muuqaalka isla markaana gabadhan ay leedahay. Gabadhan waxay tidhi Malele anigu ima guursan karo ee Malele asagaa waa la guursaday oo loo tagay, aniga muxuu ii qaban karaa? Kasoo gudub waa hadalkeedii, laakiinse muuqaalka gabadhan arrin baa iga soo baxday. Maalinta koowaad waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ka hadlayay, laakiin wallahi inaan been idiin sheegin. Laga yaaba muuqaalka inaad daawato, aad channel ku xiran tahay, muuqaal kastoo aan soo geliya aad daawato. Waxaan sheegay gabadha ayada ah in laba ay raadinayso: in kow horta caannimo ay raadinayso, mid xigtana ay tahay In ay social mediaha ku kala kacsato ninkan oo iyadu magaca ku yeelato, micnaha magacna inay yeelato, ninkana inay ku shaqaysato. Arrinta sidaan u sheegay, wax badan ayaa runka ahaa, laakiin waxaa meesha ku jira waxa waaye, maa hore waxaa ga hadlay gabadhan hadalkeeda xukmiyey inay iyadu Maraykanka ka timid, Malele dartiis oo imaatay, waxyaalo badan oo iyadu ay sheegtay baan ka hadlayay. Laakiin hadda waxay tiri taajkii aa xaysiinayay waxaan ku qaatay lacag adiga $80 ah, Kenyan shilling ahaan markii la eego 10,000 meelahaasay noqonaysaa. So markaa gabadha waxay ahayd gabar lacag qaadatay. Maxay lacagta ku filaysay? Dee xaaladaha iyo duruufaha adiga jiray maxay ku kabaysay? So marka waxaa waaye qofka dee haddii uu gaajaysan yahayna, dee wax kasta ayuu samayn karaa, wax kastaa macquulgal noqon karaa. Xaaladaha hadday adkaadaan waa bis. So marka walaashay ma rabi inaa xadgudub ku sameeyo gabar Soomaaliyeed, laakiin waxa u sheegay waxa waaye waxay shalay raadinaysay in maanta meeshay joogto wallaahi way kala fog tahay. Magacaas iyo muuqaalka ninka ay la soo duubtayna mid kaa hari doono ma ahan. Maxaa sheegtay in micnaha Nairobi aad joogi jirtay, wax kasta aad kasoo shaqeysay, xaaladaha ay ku adag yihiin. Ninka maanta adiga ku taageeri lahaa oo ilma adeer kugu taageeri lahaana muxuu arkayaa muuqaalka iyo shalay ficilka aad samaysay. So marka wax runtii aada looga xumaado waaye, ma wanaagsana. Midda kale, dadka ganacsi iska leh, Ilaah baa kuu dhaarshay, bal fiiri gabadha ayada ah, dadka ganacsiga ay u xaysiinaysay nolosheedoo dhan bay ku ciyaareen. Ilaa waa gabarh Soomaaliyeed. Maxaa la rabay? Sharaftada in la ilaaliyo. Maxaa la yidhi maalinta waan ka hadlay taashkan iyo dharkan gabadha ay sitaa, micnaha dad badan baa daawani, dad badan oo celebrity oo Soomaaliyeed baa ka hadli, reactiona laga bixini, meel kasta ayaa la qaada dhigay, because dadka business kale siday u fikiraan iyo sida dadka caadiga way kala bedelan tahay. Markay noqoto suuqgeynta waa la fikira camal saameyn intee la ayadoo gabadha iskale dharka ayada ama ay xaysiinaysay, ayadoo lama arkaynin, ganacsiga lama sheegin, laakiin maxaa la arkay? Dharkaasoo kii dharka muxuu dhar quruxsan oo ahaa, sax? Gabadh dharkaas kusoo bixisay. Hadda markay dharka ay wadanin say u eg tahay iyo markay dharkaa wadatay say u eg tahay way kala bedelan tahay. Markaan saxda ka hadalno, markay dharka ay xaysiinaysay ku qurux badneed. So marka waa sababt marka keentay waa qofka waxba kama gelin adigu qiimahaada iyo sharaftaada, waxa iyada waxba kama gelin. Waxa kelix ay fiirsan maxaa waaye? Hadalhayntaasoo kelix ah. Laakiin cidda la hadalhayo, cidda laga hadlayo, cidda lagu xadgudbayo, cidda la aflagaadeynayo waa un adiga. Hadda heer waxaa gaarta Malele inuu wax kaa sheego oo adigu ku aflagaadeeyo. I don't know Malele wuxuu yahay, ma garanayay, Ilaah baa garan, laakiin qof wanaagsan ma ahan. Social media waxyaalaha uu kusoo gudbiyo nin wanaagsan oo wanaag looga barta ma ahan. Intuu qof bini aadan xun yahay buu ninkaa xun yahay. Laakiin adigu maxaa samaysay? Intaasaa garan waasay. Si kastoo ay ahaataba, gabadha ayada ah, gabadheeni qalad bay samaysay. Wallaahi markaad daawato waxyaalaha ay ka sheekeynaysa, wax macquul gal ah waa intaas. Saaxiib, muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.